Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa salaadiin cuqaal ka soo jeeda deegaanka beriga magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen muranka dhanka doorashooyinka ee u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaanay sidoo kale ka jawaabeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiin iyo cuqaal ka kala hadlay gobollada Somaliland.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed. Adeer, kelmad waxaan odhanayaa qoladii haddii Ilaahay idankiisa leeyahay ka soo hadlaysay Berber, baashii Burco ka soo hadlaysay, kelmad baan odhanayaa. Kelmadna waxaan odhanayaa Faysal Cali Waraabe, kelmadna waxaan odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro. Nina Marti Alaaq anigu magacaabda baan ku dhaafay. Hadduu markii odhan lahaa waa inoo Berbere, waxaan odhan lahaa wallahi waa ka hayayaan neefaystay ee Berbere xoreeyey tii uu martida ku ahaa, wallaahi waa kaa uu naxiniya u neefaystay baan odhan lahaa. Markuu yidhi ya markii uu yidhi Hargeysa inoo tahay, waxaan idhi talow ma afartanna hudheele Bascadda u xidhaya? Sidaasaan sidhi, ila wax kaloo uu qaban karaa ma jire, ma afarta hudheele Muscabdalle ayuu xidhayaa? Qolada Burco waxaan leeyahay wallaahi waa goolaaftan tale madaxiyo halkaa ku daaye, hasabashilinina. Qolada Burcana intaasaan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa Garxajis marka la leeyahay Hargeyse laba reer baa u deegaana, Isxaaq iyo Ciidagalaa u deegaana. Labadaa reer waxaanay ka samaynin cidina kama samayn karto. Ninkii uu soo bo-aana anagoo isgaranaynaa mala aha, afka kama odhana, meeshuu ka yidhi ma garanayo. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagale wixii ay ka taliyaan Hargeyse ayaa soconaya, nin kale kama hadli karo, magan buu ku joogaa. Walaal, caanaha iska daadin baan leenahay. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, abti, abti, saddex afar goor baanu Ilaahay ku horgeyn, afartiiba wuu ku diiday. Wallahi inaanu mar shanaad ku qaadanay.
Caan baxay waa nabadgelyo. Mar kastoo ay wax dhacaanba Isxaaq waxa weeye reerka keliya ee ku soo hara nabadda iyo sidii dadka xurgufuu ka dhexeeyaan u walaaleyn lahaa. Sidaa awadeed laba arrin baanu ka yar hadlaynaa anigu aan taabto. Labada arrin waa qoladii Burco ka hadashay iyo qoladii Hargeysa ka hadashay. Qolada Burco ka hadashay waa Jiif Caaqil Siciid Martiilaaq oo midiyeeda ka yidhi waar SNM-da intii ka nool qoryaha inoo gura weyna iyo Hargeysa. Horta jiif caaqilku wuxuu ahaa dee jiif caaqil nabadda ka taliya, isagii aabihii ayuu ka dhaxlay. Waxa weeyaan nin dee lagu soo abaabiyey. Maanta jiif caaqilkii nabadda ka tali jiray iyo wanaagga atasliix bayna annaas waa kaa maanta yiga Hargeysa ayaynu u hubguranaynaa.
Cod baad xaq nuugu leedahay, laakiinse dadkiinna iyo dadka iyagaba xabadda isku dhiga xaq nooguma lihidin. Haddaad macaaridma doonayso, 6 bilood baan usoo jiifnay, dhaxanta usoo jiifnay Ciro, maalin keliya maanu arag, dadkana noogama duwanaa. Haddana wuxuu nooga dalbado oo una tuso wanaaga waan ku siinaynaa, laakiin meelaa xabadda isku dhiga magaaladii Hargeysaanu kicinaynaa dadkii xaq nooguma leh. Anaa ugu yaroo shan baa iga jooga, shan aniga marka layga tago, shantaasi maanta inay nabadgelyo darra ay ku dhacdo ma rabo. Oo waxaan leeyahay xigaal baynu nahay, ninba meel buu u kacayaa, dadku meel iskuma wada raaco, laakiin dadnimada iyo danteenna guud yaan loo kala tegin. Dan bay naga dhaxaysay, danta guud yaan laga tegin.
Isxaaq ee beesh beelweynaha Isxaaq dhammaanteedii walba maskabku muday baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa sharaf Isxaaq oo isugu saddexdii Isxaaq oo isugu yimid inay dantooda ka tashadaan, waa guul. Allah loo ligaxo, Allah loo ligaxo, Allah loo ligaxo. Waxa weeyaan marka hore ninka Burcaan ka hanjabaya, ninka Ceerigaabo ka hanjabaya, ninka Hargeysa ka hanjabaya, wuxuu tabayaa kursi dooni maayo, wuxuu tabayaa taala'aanta Isxaaq ma ogyahay. Waxaa guula kol haddii maanta danteedii isugu nimid, taasi waa guul. Nimayuu ku buuqin.
Allah waanu ka diidnay dumarkiina xasuuqa, cidna waanu ka diidnay diriiroo ka kacay, cidna waanu ka diidnay. Intaa horta anugu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waanu diidnay. Isxaaqna Sidaa odayaashuu sheegeen, nabadgelyada aabbaheed buu ahaa.
Nimanbaa ka hadlayay Ceergaabo oo ka hadlayay Burco, uu ka mid yahay dhinaca caaqile Siciid Martiilaaq. Waxaanu leenahay, markaad leedahay Muuse Cabdile jabadii ka hadlay oo inoo Hargeysa ee qoryaha soo guta iyo wixii jabado suukan keena Berbere, miyaad ka baqatay miyaad ku qabato oo waxaad Hargeysaa rag lahayn, halkana rag baa leh, waxba ka dhici maayaan. Ninbaa waxaa la yidhi nin laangaraabaa nin oon jabay walaa intaa soo kacay oo guriga ku qabana kuu kaaji buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, maadaa kacdo, maxaad igu kaaji? Waa ragga jabhadda sheeganaya, fulayaasha ah ee aanu isgaranayno ee hebello badan leh ee ilaa Ceergaabo ka soo socda, Hargeysa ku soo socdow, Hargeysa rag baa leh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.